Because of waxaa nala dhahaya qof kasta Daarood daarood da isku hahadashiin saacaddaas, dadka dad dhib badan waaye, afkiina qabsada.
Caadi waaye.
Waxaase caasimada Soomaaliya.
Maya, waxaas mala ku dhaha wallaahi.
No way.
Wallaahi Saaro, Saare, fiiri, waxaa leeyahay run sheeg, qofkuu markhaati furo lama waayo. 23-kii 22-kii oo Muqdisho joogo aan tegey.
23-kiiba anba jooga, Octoobar aan joogay oo weliba waa tegay Daarusalaam, waa tegay xataa.
Day lafa Daarusalaam. Day qurba joog oo dhan baa degan oo Soomaali oo idila. Fiiri, biyaha guri ee walaalkay baa
Qoftaan adi dheemanay, qoftaan ma ku raacsantaha hadalkay dhahday?
horta day waaryaa
Adi fiiri, Saacid, laakiin adiga ma tihid because of maadaama adiga qabiilkaas Daaroodka aada ahayn, cunsurinimada noocaasoo kalea ma dareemi kartid because adiga kama dhalan dadkaas.
Waayo Saara Saara yacni maya, cunsurinimo waxa la dhahayo ma ka jirto meesha.
Laakiin dadka annagoo kale ahan oo gobolka joogoo kale marka u tagno
Fiiri.
Fiiri, cunsurnimo
Muqdisho kale waa dareemaynaa because maanaa ka dhalan.
Fiiri, cunsurinimo waxa la dhahayo ma ka jirto, laakiin meesha markii oo la tago Daaroodka iyo Hawiyaha, Daaroodkaa meesha ku yar.
cunsurnimo haddii Sharma Boy caan ma noqon lahayn haddee waxaas yaqaaniin Xamar.
Horta u kaada hala is dhegeysto. Ilmaada ree idinkoo raalliya, Saacid baan su'aal weydiinaya. Saacidow, hadda waxaad ku soo celcelinaysaa Saaro aad reeabti u tihiin baa sheegtay inaad cusuriyiin tihiin. Saddex habeenna Majeerteenka qolkaaga laga caayay. Saacidow, cay
Yes, isaga laftigiisa cuqdadaa ku jirta marka xarashu u hayaa Majeerteenka.
hadday hadday noqoto horta day u kaada saaray habar cay hadday noqoto, horta gabadhaan ogaadeenka anoo Majeerteen annagu waanu kaftanaaye, qalbiga kama iskama nibcin. Haddaan Majeerteen iyo maaj nahay, haddaan macnaha maaj iyo nahay ee ogaadeen habeen dhawata isku kaya ballaminaysay gabar ogaadeenaad kulahayd sharman bay sharciga muu qaadana maa tarxishaan afaaraha maxaa ku geliya? Waa annaga Daarooda Hawiye dhexdooda kama niikinee. Ina adeerow iiga jawaab, maxaad noogu niikisaa?
I think Saacid hadda ka hor gabar Daaradu jeclaaday ama MJ ah.
Ii jawaab. Saara u taagi, Saara ha iiga jawaabo. Qolka ninkan wuxuu u soo furtaa munaafaqad Majeerteen.
Meesha fiiri, meesha falanqa waaye.
Habeen Mareexaan buu nagu diraa, habeen Ogaadeen buu nagu diraa.
Fiiri caawa dadka Saara, fiiri caawa dadka falanqeynaya wax Daarooda kuma jiro, hal gabaraa ku jirto bis, ma fahanti?
Halka gabarna Daarood waaye ee Majeerteen waaye.
Meesha meeshan wixii meeshan wixii iskeenaa la falanqeeyaa, ana qabiil kama hadlo, ma fahanti? Laakiin gabadhan abtiga aa u tihiin waxay sheegtay inaa munaafiqiin tihiin, qabiilka aad qabiilka aad
Astaghfirullah.
Saara isugu jawaab.
taqaaniin.
Astaghfirullah, war gabadhaa bisbila war ma dhihin.
Saara isug, Saara isugu hore saaxiibow ukaadi.
Saacid, fiiri fiiri, wiil yaraa tahay oo dhalinyaro ahan. Run markaa kuu sheego, noloshaada nolol qurux badanaa helaysaa haddaa qabiilka ka kormartid. Qolkaagana wax badan oo Soomaalida isku keeni karo waa samayn kartaa, waa la isku falqayn karaa, laakiin ha sabab ha u noqon wax laba qabiiloo kale ama laba lafoodoo kale xataa oo Hawiyaha ka mid ah xataa ama laba jinsiyadoo kale isku caayaan ha noqon. Ha u sameynin. No, ha noqdo qolkaaga wax kheyr lagu imaado ama wax bulshada wax ma arkin oo wax u soo kordhin karo lagu imaado. May fahantay? Wax ay kuu taraysa ma jirto. I know all of us, hadda anigaa kula hadlaya Daarooda ahay, waa dhici karta dhiiggayga inuu ku jiro maanta dhan aan ku soo koray Hawiyaa waa xun yihiin, Hawiyaa waa xun yihiin. Adiga sidoo kale inaa ku soo kortay Daaroodku waa xun yihiin, iska ilaaliya cadowgii number one waa annaga dhan saasaan kusoo koriyay. Runaa fiican, waa maqli jirna yani xataa hooyadan aabahena kuma dhahaaya inta ku fariisiyaan ree hebelaa xun, laakiin dariskiyaa ka maqlee, abtiyaashaa kaftamaaya maqlee, adeeradaa ka maqlaysaa. Waanu lagu soo koriyey inaan maqalno qabiil qabiil kale oon qabiilkeena ka ahayn. Markaan maqalno inaan xumaan ka maqalno, taas waa shay dabiici ahan, bini'aadanko dhanaa saas ahan. Taas waa wadanadan galbeedka hadda markaan joogno muslimiinta aadaa loo necab yahay. Sabab ma taqaannaa? Maaha inay muslim uu ku soo duulay ee wadanadan galbeedka oo dhibaato u geeyeen. Badankooda waxay ka maqlaayaan akhbaartii, newskii, joornaalkii, waardiinta cadaanka dhexdoodii. Waxay maqlaayaan madow way xun yihiin, kan way xun yihiin. Marka cunug waa barbaaraya isagoo iska cuqdadaysan oo aaminsan qofkii aan caddaan ahayn oo dhan waa naga hooseeya. So annagana taas waay markaan soo korayno maskaxdeena, subconsciouskeena already waxay aaminsan tahay aniga ree hebelaa ahay, ciddaas waan ka sarreeyaa, ciddaa hadda ka horaa xasuuqay, ciddaan gurigaan ka dhacay, ciddaa kale anaa haysta. Ado ma aaminsanid 100%, laakiin qayb ka mida maskaxdaada already way registeraysa because saasaa ku soo kortay. Adiga hadda Hawiyaa tahay, laakiin 99% waa aaminsan tahay anaa hadda kahor Daarood cayrsaday, hadda kahor aan Muqdisho ka raray dadkan. Waa aaminsantihiin, ama diid ama ha diidinin, waa sax, waa aaminsantihiin majority of you. Waxaa aniga hadda sawirkaaga markaan arko wiil yaraa tahay, waxaa dhici karta inaad waqtigaas dhalan, laakiin waa aaminsan tahay, jirkaagay kaaga jirtaa.
Aniga hadalkayga sheekeeyay.
Soomaaliya waa idin salaamay.
Marka aniga ku dhihi lahaa wiil yaraa tahay, nolol qurux badan ay iga kaa muuqato, laakiin qabiilka iska
Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya.
Thank you.
daa. Wax khayr oo ma arkaysaan oo kale falqaynayo ma xumo, laakiin ka taxadaraan ku dhihi lahaa wax kasta oo qabiil kale dhaawici karo. Ani ahaan ra'yigayga hadda advice ku siiyo.
Maya, fiiri, meeshan waa TikTok walaashii, fiiri, meeshan waa TikTok, wixii imaadaa la falanqeeyaa.
Dadkaana qabiilay u fahmayaan. Aan hadda dadkaa maanta falanqeynayo hadday ii imaadaan qabiilkooda, waxaa leeyahay aniga qabiil meesha kama hadlaayay, meesha waa falanqo, ma fahantay? Dheeman marka waxay u malaysaa in aan ma jarta necbaa, ma ahan. Dadkan ayagaa iskeeneen, ayagaa caan noqdeen in la falanqeeyo.
Saacidow.
Haddaa la falanqeynayo ma ahan inaa necbaa, ma fahantay?
Horta wallaahi Siciidow, qabiilkaa qofku qabiilku doonuna.
Wax fahan.
Hadda ani hadda Ilaahay kugu dhaaray, ani Saaraa kula hadlaaya, haddaan idhaahdo Hawii dhanaa nacbana, Hawii maxaa ka qaadi karaa? Waxba, waxba. Haddaan idhahdo Abgaalaa nabcana, hadda maxaa u geysan karaa Abgaal? Ilaahay kugu dhaariye maanta waxbo.
Maamay.
Haddaa idhaahdo maanta waa jeclaanayaan, maxaa u geysan karaa oo siin karaa? Waxba. Haddaa caayana anaa ku dambaabay oo aakhiradeedaa laiga jaraa. Haddaan faaniyana anaa sharafteyda ilaalsado. Waxaan ahay qofaan ummadda islaamka afkooda ka ammaan helayso. So haddaa jeclaatid iyo haddaa caydid, wax farqiga qabiil Soomaaliyeed adiga aan ka ahayn inaad ku dambaabtid mooyaane, wax kale oo soo gaaraya qabiilkaa ma jirto.
May Soomaalida iska jecel qabiilka, ma fahantay?
That's why qof haddii la caynaayo, Soomaali dhan waa iscaynaa, meelna ma naga gasho. Wallahi u fiirsa Majeerteenka sida loo caayo.
Waa salaamayaa inaan sii dashaan rabaa. War waan salaamaya, hal mar baan hadlayaa. Saacidow, horta aniga cuqdadii iguma jidho, kuma lihi Majeerteen baa nicibta, laakiin qolkaaga mar kasta waan imaadaaye si gaaraad noo falanqaysaa. Seeba habeenkii naagta lagu xukumay gabadha dishay dilka toogashada, waxaad keentay dad afraxa weyn ku hadlay oo heelay ah, wayna caayaye. Aniga gabar kalaa kuu soo kornay, markaasaa waxaa dhahaysan maaj saas weeye. War Mudug waxa anigu xitaa inaa maaj habeenka waa kaa dhaco. Waxaan kugu yidhi Mudug Soomaali idil baa degtee, maaj keliya ma degaan. Ummadda kale markay naga dhaansadaan waad aamusaysa, marka anagu hadalana waa na dejinaysa, waa nacaaysa dhilooyin iyo degtaa.
Waxa saacidoo hadda khalad waaye runta marka laga anu habeenkaa ma joogin.
Saacidow, khalad waay. Puntland wixii ka dhaca, Saacidow, maxaad u taarget garaysaa nimanka boqolaal jirada, 60 jirada ninka gubayay ma falanqaysid? Gabadhii waxa kala yidhaahdo la gubay oo carruurta agoonta iyadiina ka dhimato rajada ahayd, ilmihii rajada iyo agoonta noqday uma soo saadhin. Waay Puntland wixii ka dhacay aad u falanqaysaa in adeero macaan ka jawaab.
Dee cuqdad buu qabaa walaal.
Wuxuu dhahay habeen dhawaad Sharma Boy haya gabar ogaadeena haya sharciga kala
Cuqdad baad qabtaa, maxaad la qoslaysaa? I know.
Wallahi yaabay, uqdadaa qaba maxay tahay, saaxiibi?
noqotid ukaa cabtayga
I don't know, cuqdadaa qabtaa.
saaray.
Saacidow, arrinka dhaco waa lagaa eed sheegtay. Ana cawadaa iigu horeysa horta meesha aan soo koro.
Maya, fiiri, aniga waa falanqo, falanqaa meeshaan u soo furtaa.
Waxa seem inaa kasoo dhigtid waay seem abuu.
Hadda falanqada dadka sin dadka anigoo hadda fiiri gaba Saaro iyo anigoo kale haddaan Saaro u jawaabo day quruxo arday quruxo yaada qori
War aniga istaahilaa falanqeynaya, ani istaahil mala dhalanno, waa falanqeynaya. Ani qabiil ma qoro. Adi adaa haddaa qabiilkaa dhex qaylinayo, ana qabiil ma qoro, istaahilaa falanqeynaya, ma fahantay?
ha qori. Saacid, fiiri, okay, anigii Saaroo kalaa muranoo laba qabiil noqonay. Inaad anigiina ay abiyuustid, Saaran aniga igu socoto, dee qabyaalad kugu jidha weya inaad labada qof sintid weeyaan.
Haa sax, qofka bini'aadanka.
Maya, ana qofka hadduu qabiil keeno shaqo kumaliyi, ma fahantay?
Haddaa hadda waraa habeen dhawaata nin cod soo bedesho oo aad garanaysaa inta noo soo saadhay aniga gabar kale buu Majeerteen ka dhaansaday Puntland. Puntland Majeerteen keliya ala ummadoo dhan baa isla degtay. War waaw, ninka naga deji ma dejinay markuu nacaayey nacaayey nacaayey.
Xaqa ha la soo rale intaasaa dhahaa.
Haye, anigu
Anagay buu na dejiyey inaan qofka u jawaabo.
wal anigu dadka anigu dhaamanay, kaali kaali kaali, ii yara kaadi bal habaryare. Dadka aaminsan banaa Puntland inay Majeerteen keliya leeyihiin, xagee baad ummadaha kale ugu qorqoraysaa?
Soomaaliyoo idil baa Puntland degan, Soomaaliyoo idil, fiiri.
Soomaalidee degan.
I don't believe that. I know inay degan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay sharci Majeerteen inay ku degan yihiin. Haye, ka soco.
Majeerteen baa dhulka iskale xukuma ka adima madaxweyne ka ayagaana, laakiin Soomaaliyo idil looma kala xigo. Ma arkaysid Soomaali kaloo lagu dulminayo. Ma fiicna in indhaha la iska tiro.
Waa sax.
Baa u soo dalxiisaya, waa wadan amni yaallo. Mideeda labaad, Puntland wixii ka dhaca in qolka inta laga falanqeeyo la yidhaho waa meelaan cadaalad oolin. Maa laga hadla 60 jirkii la gubayo waalnaa? Maa laga hadla gabadha yartaa, carruurta yarkaa rajo iyo agoonta noqdo, ninka 20 jirkaa uu hooyadood gaaska qabadsiiyey? Saacida war
Taas mar waa lasoo dhaaf 2004-tii ahayd be. Ninkan lama dilo.
hadday afar ahayd.
Fiiri, waa laga taas in badan waa laga soo hadla 2004-tii ahayd, ilaa hadda soo jiitamaysa.
War isug Saacidow, islaan baa kuusoo tuurtay habeen dhaweyd.
Ninka mala dilo, ilaaha xaqsoore
Maya, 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 su-aalaan weydiinayaa hadda na gabadhan yartaa Gaalkacyo lagu dilay maxay Majeerteen ka matalaysaa?
War ninkaas dartiisaa lii dili rabo mar waxaa kaa qaldan.
Maxay ka matalaysaa?
Ya.
Waa nala ku caayaye. Wiil mid bay qolka inta soo saareen carab weyn car Saacid been ha dhaho buu wuxuu dhahaa wiil bay kubsadeen een Majeerteenku saliid bay u marsadeen, wacala wacala dhalay wey, ee dhalay wey. Aniga gabar kala qolka nimid, aniga gabadhi kala muud buu nagelaya markaa hadallo, ninkuna waa nagu soconayay. Saacid aduu nabaad caaya, laakiin qolka waana laka caaya.
Dheemane.
Waa isku mid de, ma ogtaa qofka adoo lagu caayayo ku dhegaysto kuu qaban waayey waa kuu hiiliyey, wuxuu ugu hiiliyey qofka kale, ma ogta?
Dheeman.
Gabdha qolalka noocaas oo kale fiiri, mid baan ku darsanaya, dhegeysta.
Aniga kharaar baa isu soo koraa, waxaan ku yidhi hee
Qolalka noocaas oo kale maba la galabo wallaahi. Aniga hadda qolkan caawa ay ugu horeysaa kow dheh. Qol waliba aan arko waxaan arkaa qolo la caytamayo oo qabiilo laysku raaysanayo, ma ogtahay?
dhegeysa, anuu qol gaaraan leeyahay. Qol fiiri,
Laakiin haddaad arag Yaa walaalo.
qol gaaraan leeyahay, fiiri. Afar ciwaanoo TikTokana waa leeyahay, qol gaarana waa leeyahay, falanqaysada qowdayna waana, laakiin Saacid waa ka xishooday.
Haa. Marka wax
Waxaa isdhaha ninkan waa reewowgaay, faraha ka qaad.
ma
Waa u digayaa.
ma wiilkana wiilkana in la waaniyo oo wixii fiican loo sheegan way wanaagsan tahay. Qol ma aragtaa laysku caynayo maanta laysku falaqaynayo,
Dheemane.
Oo,
qof doonaya inuu soo galo ma jirto run ahaantii, ma fahamtay? Marka asigan waxaa u wanaagsan in dadka bulshada dhan isku wada keeno.
Dheeman, gabadha aadhahoosid waa la guba, ninka guba aalina inaan ka hadlay.
maqlayaa.
Ilaaha iga sarey ninkaas hadda hub wada lahaa horta waaba igu dhufa lahay bakaas. Wallaahi bilaa inaana been ka sheegin oo Ilaahay igu ogyahay.
Ana falanqadeeda mujeedaa qabiil ma ahan. Istaahil ana ila dhalatay waana falanqeeyaa. Qof aana falanqeynaynana ma jirto. Qofkii kaxnaaqa isay u taalaa, ma fahanti?
Istaan aniga waxba iskuma nihiin, laakiin waa subud gareeya qof dumara u arkaa inay tahay.
Ana ila dhalatay, anaa falanqeynayo, ma fahanti?
Anigu waa kuu digayaa Saacidow, dad caytamaa qolkaaga keentaa.
Majeerteena haddii ani qabiil ma haysto, ma fahanti?
Anigu qol baan leeyahay. Wiil, qol baan leeyahay.
Qofkii caan ah oo social media qabsado oo falanqeynaya.
Saacidow, qof hadday marba caytamayso qof kale oo qabiilkaas turjumaa u soo saar, ha iscaayaan, meega ha isla qaataan, weeba isku dhamaatabe.
Wallaahi kole
Ma aniga hadda leedahay walaa
May social media.
Qof kale hees.
aniga hee, anu ma caytamayo, laakiin waan u digayaa, waxaaban ku iri.
kole kole waxaa wanaagsanaanayd ma taqaannaa waxa dadka waxa dadku dan u ah inaad ka hadashaan, ma aragta, aanan laysku aacaynin qolalka.
Maya, qofka afkaaga inaad iskaga dhicisid qofka bini'aadanka oo xaq u leeyahay, sax.
Saasaan dhihi lahaa aniga. Haa, waxyaala fiican ma aragtaa walaalkiisa aaway Saciid Saacid iyo Saciid magacaagaba
Maya, wax horoo dhacay baan wiilkaas si gaara ugu yidhi waa habeenkii
Haa.
Saacid soo maahan? Haa.
salaamaya.
Walaal waxaa haa Saacid walaal, waxaa kuu fiican ma taqaannaa dad ma aragta waxyaala dadka ay ma aragta ay ka maxaa la dhihi jiray Soomaaliga wax ay ka faa'iidayaan inaad keentid meesha, ma aragta.
Haa, Saacid waa.
Anaa haddaayta ku dhahay, waxaan ku iri wax dembi kuugu jiro hadhow tolo ummadda kala fogeynayo waxba meesha ha keeni.
Haa. Dembigaa noo wallaahi hadda ani markaad soo galay cabaar baadan dhegeysanaya inaad ka baxaaba doonayo, ma fahamtay? Qolka had caawa iigu soo horeysa, ma fahamtay?
Caay ma jirto, ani meesha caay ma ka jecel, ma fahanti?
Haa walaa, qolal waxaad arkaysa aadan dhegtaada dhigan karin. Annaga aan soo galayna qolkan dembi bay nagu tahayba. Marka aniga qol soo galo aan dhegeysanayo dad caynayo, dembigaan la qaadanaya soo maaha? Yaa aan waxba aan ka faa'iideynayna waqtiga iskaga dhuminaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa ku wanaagsan waxyaalaha bulshada maaragta xiiseynayso maaragta inaad keentid oo dadka haddii qabiil ay soo galaan qabiil caynayna. Horta qabiil qabiil ka wanaagsan horta ani aan aaminsanahay ma jirto. Qabiil walba ayagaa tab u ah, ma fahamtay? Qabiil walba qof isaga isla weyn, ma fahamtay?
Ah.
Soomaalina way wada dhalatay oo maaragta way is wada dhaleen, ma fahamtay? Qabiil walba ha noqdaane. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa qabiil 2025 hadda lagu jiro, 26 aan galayna hadduu Ilaahay idmo mar dhowba, in laga baxaba qabiilkoo dhan layska daayo, ma fahamtay? Laakiin dadka dhalinyaro yararka ah hadda maaragta haddii qabiilada lagu maaragta dhawahooda loogu shubo way soconaysaa. Hadda 35 sano hadda ku socotaa almost, ma fahamtay? Ilaa hadda qabiil la isku laynaya Soomaaliya.
Ah.
Hadda another 35 years oo soo socdana waa un sidan un baan ahaanaynaa, ma fahmino? Marka ani waxaan dhihi lahaa bulshada waxaa isku keenta adaa hadda TikTok uu kuu furan yahay walaalkiisa, dad waxyaalaha maaragta bulshada anfacayo inaad keentid. Anaa hebel anaa heblaay anaa hebel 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 kama fiicno run ahaanta. Qof walba qabiil buu ka dhashay, saan idiin sheegay, qof walba qabiilkiisana qabiil ka fiican. Ani waxaan aaminsanahay qabiilkayga, ma fahamta, qabiil iga fiican inuusan jirin adduunka. Haddaan qabiil walba meesha lagu caynayo shaqadeyda ma ahan.
Qof kastana saas leewaay.
Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkiisa maaragta inaad waxyaalaha
Laakiin TikTok abwaayahan dambo qofkii TikTok soo galo dana u baraa wallah.
bulshada haa
TikTok meel lagu ba'waa.
Wallahi ma waa markaas waxaa waye dembi baa raadsanaynaa soo maaha? Ani horta TikTok waa ku cusbahay, waqtiba umaba haayo kowdhe.
Wallah maya, qabiilkaaga inaa sheegatid oo ku maya, qabiilkaaga inaa sheegatid oo ku fahamtid wax ceeba ma maya, wax ceeba ma ahan, ma fahamtid?
Haa. Maya, qabiilkaada ku faanaysa walaashiisa, laakiin ma ahan inaan meel TikTok soo galo maanta dhan qofku ku caayo, ma aragta.
Laakiin balaayada waxay ka jirtaa qabiilkaaga inaa fushid qabiilkaaga si yacni kor ugu qaadid ee dadka si qabiilkooda kor ugu qaadaan dartooda waxay u sameynayaan qabiilo kale aanan waxba dhihin eena aqoon u lahayn ee iska ceenayaan, ma fahamtid?
Haa. Ha, laakiin qabiilkayga aad hadda kor u qaadid hoos u dhigtid, what will make difference?
Wallaahi bilaahi dembigaasaaba yareenba.